Getachew Assefa muu ahay nin aad looga yaqaano dibadda, waxaana inta badan noloshiisa uu ku jira isqarin. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ku biirtay ururka xoraynta shacabka Tigrayga ee magaciisa loo soo gaabiyo TPLF sannadii 1970-meeyadii, laakiin waxa uu khilaaf ka taagan yahay wakhtiga uu dhashay. Dadka ka agdhowaa ayaa dhalashadiisa waxay ku qiyaasaan horraantii sannadii 1950-meeyadii, markii jabhada ay ka mid ahay TPLF ay xukunka ka tuureen dowladdii shuuciga ahayd ee uu hogaaminayay Colonel Mengistu Haile Mariam sanadkii 1991-kii, ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii hogaaminayay garabka hubaysan ee jabhadda. Meles Zenawi oo Itoobiya madaxweyne ka noqday sannadii 1991-kii ilaa 95-kii, kahor intii aanu noqon ra'iisul wasaaraha, ayaa ninkani waxa uu magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee magaceeda loo soo gaabiyo NISS, xilligaas oo Itoobiya ay ka soo kabanaysay dagaal sokeeye, waxaana uu ku lug yeeshay dhammaanba dadaaladii nabadda lagu sugayey. Salow dhanka maamulka ayaa soo ifbaxay, iyadoo ay kala shakiyeen jabhadihii ku midaysnaa in meesha laga saaro Colonel Mengistu Haile Mariam. Qoomiyadaha Soomaalida, Oromada iyo Canfarta ayaa dareemay in laga sadbursaday, waxaanay bilaabeen wakhtigaasi kacdoon bulsho markii dambe isu rogay jabhado hubaysan. Waxaa kaloo Itoobiya wakhtigaasi ay wajahaysay dagaal ka bilaabmay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo kooxdii Al-Itixaad Al Islaami ay hurisay guluf ay doonayeen in maamulkooda ay ku fidiyaan dhulka Soomaalida Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay abaabushay ciidan xoog leh oo dagaalama iyo sirdoonka si loo soo uruuriyo xogaha Al-Itixaad. Getachew Assefa ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa raggii sababta u ahaa in kooxdaasi Itoobiya ay meesha ka saarto sanadkii 1996-kii, markii la burburiyey saldhigyadii ugu dambeeyey ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxa uu socdaali jiray Soomaaliya isagoo xidhiidh la lahaa hogaamiye kooxeedyadii Soomaalida. Jenaraal Asafe oo loo yaqaanay ninka ugu awooda badan Itoobiya kadib dhimashadii Meles Zenawi, dowladdii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Haile Mariam Desalegn. Hay-adda NISS ayaa waxaa loo adeegsaday in lagu baabi'iyo mucaaradkii gudaha, iyadoo xabsiyada la dhigay madaxdii hogaaminaysay axsaabta mucaaradka oo u badnaa qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqal insaanku. Doorashadii Itoobiya ka dhacday sanadkii 2005-tii oo mucaaradku ay sheegeen inay ku guulaysteen inta badan kuraasta baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ee Addis Ababa, laakiin markii dambe isbahaysigii xukunka hayay ee EPRDF ay sheegteen inay heleen 317 kursi oo ka mid ah 547-ka kursi ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Itoobiya. Mucaaradkii ay hogaaminayeen xisbiyada CUD iyo UEDF ay kaga jawaabeen mudaharaada ay ku baaqeen, waxaana dowladdu wakhtigaasi ay adeegsatay ciidanka, iyadoo la dilay dad tiradoodu ay u dhexaysay 500 ilaa 1000 qof, waxaana xabsiyada la dhigay kumanaan qof oo taageersanaa mucaaradka. Hay-adaha xuquuqda aadamaha ayaa waxay farta ay ku fiiqeen taliska hay-adda sirdoonka ee uu maamulayay Jenaraal Asafe oo ay sheegeen inay ku kaceen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadamaha. Reer galbeedka ayaa waxay u arkayeen nin muhiima oo u jooga gobol aan xasiloonayn, waxaana sirdoonkooda ay ka wada shaqeeyeen la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ah, gaar ahaana kuwa ku sugan Soomaaliya oo loo arkayay khatar weyn oo gobolka soo wajahday. Ciidamada Itoobiya ayaa gudaha u galay Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii 2006-dii, kadib markii dagaal uu dhex maray iyaga iyo maxkamadihii Islaamiga ahaa. Welina ciidamada Itoobiya waxay ku sugan yihiin qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyagoo markii dambe qayb ka noqday howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM oo dowladda Soomaaliya ka taageera dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ku lahaa saamayn toosa, sida uu sheegay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar sanadkii 2018-kii, waxaana tacadiye ka dhacay deegaanka Soomaalida oo laga xusi karo kuwii ka dhacayay xabsiga la yidhaahdo Jeelogaadeen ee magaalada Jigjiga uu isaga leexiyo dusha uu u saaray Jenaraal Getachew Assefa, taliyihii sirdoonka Itoobiya, oo uu sheegay inuu ahaa ninka bixin jiray amarada tacadiyada ka dhacay deegaanka oo lagu dilay dad tiro badan, kuwo kalena lagu jir dilay. Jenaraal Asafe ayaan ahayn agaasimaha sirdoonka ee Itoobiya oo keliya, waxa uu ahaa ganacsada iyo siyaasi saamayn leh, isagoo lahaa shirkada qaabilsanaa fulinta qandaraasyada dowladdu ay bixiso, waxaana uu ka sameeyey lacag boqolaal milyan oo dollara. Ninkani ayaa waxaa lagu xidhiidhin jiray shirkadda Metec oo dowladdu ay ku aasaastay lacag ka badan 400 oo milyan oo dollar sanadkii 2010-kii, isla markaasina ay hoos tagaan shirkado kale oo badan. Shirkadani ayaa sidoo kale waxay ku lug leedahay xataa qandaraasyada lagu soo iibiyo gaadiidka iyo qalabka ay u baahan yihiin ciidamada militariga ee Itoobiya.
Waxaana markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu xilka uu ka qaaday Jenaraal Getachew Asafa, shirkadaasi ay maamulaysay mashaariic ku kacayay 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu xukunka Itoobiya la wareegay bishii Abril ee sanadkii 2018-kii ayaa waxa uu bilaabmay dib u habeyn uu ku sameynayay hay-adaha amniga, waxaana xilka uu ka qaaday Getachew Asafa oo lagu bedelay Aadan Maxamed oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Asafa waxaa loo haystay tacadiye dhacay intii xukunka ay haysay dowladdii ay ku awoodda badnayd TPLF. Markii xilka laga qaadayna waxa uu u fakaday dhanka gobolka Tigray. Xiraaliyihii guud ee Itoobiya Birhanu Nega ayaa warqad qabasho ah waxa uu u jaray Jenaraal Asafe, laakiin maamulka TPLF ee gobolka Tigray ka talinayay ayaa diiday inay soo dhiibaan, iyadoo arrintaasi xataa ay gaadhay inay ka wada hadlaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Tigrayga Debretsion Gebremichael. Laakiin markii dambe waxay isku maandhaafeen soo dhiibista jenaraalkaasi hogaaminaya hay-adda sirdoonka. Asafe ayaa waxaa loo malaynayaa inuu ka mid ahaa xubnihii la doortay ee baarlamaanka maamulka Tigray bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, doorashadaasi oo goonni u ahayd gobolkaasi koorintii dagaalka Itoobiya aanay ku qaadin bishii Nofembar ee sanadkaasi. Bishii Maarij ee sanadkani ayaa waxaa la sheegay in la dilay Jenaraal Asafe uu TPLF ugu magacawnaa agaasimahooda sirdoonka iyo xubin ka tirsanaa baarlamaankoodii ay doorteen, sida uu baahiyey telefishan Itoobiyaanku ay leeyihiin oo la yidhaahdo ESAT oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Meydkiisa ayaa la sheegay in la geeyey magaalada la yidhaahdo Bora oo markaasi dhufays adag u ahayd ciidamada TPLF, laakiin dowladda iyo TPLF midna kama hadal warkaasi. Ilaa hadda cidi ma oga halka uu ku dambeeyey taliyihii hore sirdoonka ee Itoobiya Jenaraal Getachew Asafa, laakiin waxaa loo malaynayaa inuu ku sugan yahay gobolka Tigray oo uu ka mid yahay ragga maamulaya dagaalka TPLF ay kula jirto ciidamada dowladda ilaa bishii Nofembar ee kal hore.